بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا الأمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسigii 75aad ee kitaabkii Minhaaj الطaalibiina Cumdaة المuftiin lilimaami Abi Zakariya Yaxya bni Sharaf Annawawi raximah allahu tacaala wanafacana bicilmih. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyay musanifku raximah allahu tacaala fi kitaabi alwakaala: walow amarahu bishiraa'i bimucayanin faishtaraa fi dimmati lam yaqac lilmuwakil, wakada caksuhu fi lasax. Wamataa khaalafa almuwakila fi bayci maalihi aw ishiraa'i bicaynihi fatasarufuhu baatil. Waxaa halkan uu ka gelayaa musanifku raximah allahu tacaala mukhaalafada wakiilku uu khilaafayo ciddii soo dirsatay iyo axkaamteedii, walow la odhan karo masaa-ishaa hore laftooduba mukhaalafadaasay ka warramayeen oo in aanu khilaafaynin ayaa laga soo hadlayay. Halkan wuxuu markaa yidhi: walow amarahu, haddii uu amar ku siiyo, yacni haddii uu u diro weeye, bishiraa'i bimucayanin, inuu lacag mucayana wax ku soo iibiyo oo caynteeda uu wax ku soo iibiyo, fashtaraa fi dimmati, wixii loo diray uu soo iibiyo, laakiin bihamanin fi dimma, lacag dimada ku jirta uu ku soo iibiyo, lam yaqac lilmuwakili, iibkaasi muwakilkii uma yaallo. Wakadaa caksuhu fil asaxi, cagsigiisuna waa saas oo kale. $100 buu u dhiibay oo wuxuu ku yidhi: boqolkaa cayntiisa waxaad ku soo iibisaa neef adhiya. Saasuu markaa ku yidhi. Dabcan sifaadkii loo baahnaana wuu sheegay. Maxaa la rabaa marka cayntiisa ku soo iibi haddii lagu yidhi inaad qofkii ku tidhaahdo boqolkaasaan kaaga iibsaday, sidaa inaad tidhahdaa la doonaya. Kol hadduu ku yidhi cayntiisa ku soo iibi, haddii aad markaa khilaafto tirahdo war neefkani waa imise, oo deetana aad mid markaa boqola u tirahdo misaad iga siinaysaa, 100 baan kaa siinaya, aakhirkii boqolkii haye 100 baan kaa siistay iyo haye la is yidhaahdo, ood hadhow jeefka ka soo saarto ood boqolkii sidaa ku bixiso, iibkaasi waxaa la yidhi muwakilkii uma yaallo, sababtoo ah waad khilaaftayoo isagu caynta ku soo iibi ku adna cayntii kumaad soo iibina, dimadaad ku soo iibisay. Dimada markaad ku soo iibisana dee wixii dayn buu noqonayaa. Dayn waxaa loogala jeedaa qofkii baa'ica ahaa ee neefkan adhiga kaa iibiyey $100 uunbuu kugu leeyahay, ama kan jeebka ku jira ha noqdo ama ku kala ha noqdo. Oo macnaheedu yahay haddiiba kii dhibaata ku dhacdo ama ceebiba ku soo baxdo ama dee maarata intii aad sii socotayba lagaa xado oo hadhow jeebkii ka weydo, markaad tirahdo 100 baan kaaga gatay iyo haye la is yidhi, oo maaragtay haddii dee luzuumna maalan waaba iska dhici karaayo, ama takhaayur baa dhici kara, ama tafaruq baa si unu dhici kara, dee waxay noqonaysaa in ninkii dayn lagu yeesho. Ninkana kuumuu soo dirin iib ah iib isaga dayn ku waajibiya, wuxuu kuu soo diray iib cayntaa ku dhacayo, haddii cayntii wax ku dhacaan fasakhmaya, haddii ceebi ku soo baxdana uu khiyaar uu yeelanayo baa'icii inuu markaa iibkii ka noqdo, laakiin isaga aan wax dambe loo raacaynin. Ila markaa tirahda boqolkaasaan kaaga iibsaday, haddii boqolkii wax ka yimaadaan dee iibkii oo laga noqdo uun mooyaane si kale ma jirto. Ninkii lama odhan karo wax kalaan kaa doonaya ama soo bedel ama maarata boqol kale keen lama odhan karo. Laakiin marka iibku uu fidima ku dhaco oo boqol baan kaa siistay haye un lays yidhaahdo, boqolkii aad dhiibtay haddii ceeb iyo wax lamida ay ku soo baxaan dee waa soo bedel. Markaa ninkii dimadiisii dee dayn baad gelisay, isaguna inaad dayn geliso kumuu talagelin. Halkaa hadday wax ka soo noqdaan in iibkaasi dee sidaa un lagu fasakho ayaa isaga markaa caqdiga uu kuu diray uu ahaa wakalaka fii caqdin yanfasikhu bitalafi alcayn, cayntaasi iib ku fasakhmaya talafkeeda ayuu kuu diray. Wa tasarafta fii baycin laa yanfasikh bitalafi alciwad oo ah thamankii, markaa ma asax, uma dhacayo muwakilkii, uma dhacayo wakiilku u dhacaya, isagunbaa iibsaday neefkaas. Wuxuu yidhi wakadaa caksuhu fi lasaxi, cagsigiisa laakiin khilaaf baa ku jira, laakiin muctamadku waa mid un bule. Oo maxay? Dee boqol baabu kuu dhiibay ama kuumuu dhiibinba, laakiin inuu kuu dhiibay unbay noqonaysaa si aan Ilaan cayntii si kale kuma suuroobeysay, haddii kale caynta wax isagu leeyahay bay noqone. $100 buu kuu dhiibay, waxaanu ku yidhi neef ariga oo $100 ii soo iibi, caynta ha ku soo iibinini, dimada ku soo iibi, kadibna tan bixi. Markaa sidii maad samayna waxaa tidhi neef ariga, neefkan ariga waa intaas, boqolkii baad isla garateen, 100 kalaan kaaga iibsaday baa tidhi. Markaasuu isna haye yidhi. Iibkaa aad gashay wuxuu noqonayaa iib haddii lacagtii wax ku soo baxaan fasakhmaya, haddii lacagtii la yeesho $100kii 100 qof kale leeyahay baa uu noqdo, haddii uu ceeb boqolkii lagu arko baa'icii xaq u leeyahay inuu fasakho ayay noqonaysaa. Baynamaa iibka laguu diray uu ahaa iib haddii lacagtan laga dhiibay wax ku soo baxaan la bedelayo uun, laakiin aan sidaa ku fasakhmaynin. Marka laba iiboo kala duwan bay noqonayaan. Iibkii laguu diray iib aan ahayn baad gashay, caqdigaasi caqdi markaa muwakilkii khuseeya ma noqonayo, waayahay, oo muwakilkii dee waad khilaaftay. Kan muqaabilka halkan khilaafka waxa ay u geliyeen, waxay leeyihiin sidii loo diray si ka fiican buu yeelay bay qolada kale muqaabilku. Waxay leeyihiin ninkani iib isaga dayn gelin kara ayuu u diray, ninkanna wuxuu sameeyey iib aan isagii mar walba dimadiisu ay beri tahayoo wax la yeelay wax dayn oo isaga lagu yeelan kara aanay jirin. Boqolkaasi hadduu hagaagana sidaa dee ku dhammaystirmaya, hadduu hagaagi waayana aan isagii waxba loo raacayna dee laga noqonayo uu. Marka waxay yidhahdeen zaadahu khayran, khayr buu soo kordhiye, dhibaata muu keeni. Lakin waxaa la yidhi halkan maya, qarad baa ku tacalluqi kara iyo dan iyo ujeedo ayuu ka yeelan karaa in iibku aanu ka fasakhmin oo iibku u noqdo iib haddii lacagta wax ku yimaadaan aan fasakhmaynin inuu noqdo, dee inuu markaa danaynayey baa laga yaabaa, khaasatan marka uu shayga la iibsanayaa mucayanka yahay oo uu ku yidhaahdo inuu bahalkaa ii soo iibiyo, waxaad iigu iibisaa lacag dimada ku jirta. Waxaa laga yaabaa inuu shaygan cayntiisa si gaara u danaynayo, uu xataa ku tala gashay haddii xataa lacagtan laga dhiibay wax ku yimaadaan sinaba inaan looga fasakhi karin oo aan looga noqon karin. Haddaba xaaladan dambe muxuu sameeyey markaa isagu? Bicayni maalilmuwakili buu ku soo iibiyey, cayntii maalulmuwakilka ayuu neefkii ariga ahaa ku soo iibiyey. Iibka dambe uu fasakhmaya halka, waa baatilba mar haddii mukhaalafadii ay dhacday oo muwakilkii aanu u dhicin. Ee suuradii hore waxaynu nidhi lam yaqac lilmuwakili markuu yidhi, laakiin wakiilku u dhacayaa baynu nidhi, lacagtana isagaa lagu leeyahy, ilan isagaa caqdigan baashiray, wixiina wax fi dimaa, dee dimadiisuu gelaya, dimadii muwakilka geli maayo. Laakiin iminka halkan cayn buu wax ku iibiyey, dimadiisa waxba muu gelin, dimadii muwakilkana waxba muu gelin, cayntii uu ku iibiyeyna iibkii de waxa weeyaan kuma muwakilkii ugumuu dhicinoo sidii loo diray waa kan khilaafay. Xaggii muwakilka iibkaasi iibka ansaxay ma aha. Macnaheedu muxuu noqonayaa marka lacagtiisii muwakilkii way u noqonaysaa, iibkuna cayntan uu ku dhacay, iibka dhambe baatil buu noqonaya. Saasuu kuu yidhi wamataa khaalafa, mar alla mar kastoo uu khilaafo almuwakila, muwakilka uu ku khilaafo fii bayci maalihi, maalkiisii mucayanka ahaa iibintiisa, gaarigayga iibi, gurigayga iibi, waa wax mucayana. Iibintii haddii aad sidii uu kuu diray maaha si kale aad u dhigto ama sidii curfigu ahaa aad khilaafto ood bikayri naqdilbaled iyo nasii'a iyo qabni faaxisho iyo waxyaalaha aad ku iibiso, fa tasarufuhu baatilun, wax alli yaalo wax kaa ansaxaya ma iibku ma ansaxayaba, waa celis. Aw ishiraa'i bicaynihi, ama uu ku khilaafo muwakilka bicaynilmaal ku soo iibintiisa, oo caynta iyadoon loo dirin buu bicaynilmaal ku soo iibiyey. Marka horena dimaa loo diray, fi dimati ku soo iibiyaa la yidhi, bicaynilmaal ha ku soo iibin weeye macnihii. Markaasuu bicaynilmaali ku soo iibiyey, dee wuxuu noqonayaa markaa milkulghayr, maalulghayr ayuu qaab aan loo idmin ugu tasarufay. Maalulghayr, maal cid kale leedahay ayuu qaabkii loo idmay qaab aan ahayn ugu tasarufay. Sidaa daraaddeed iibkuba muxuu noqonayaa? Iib baatila oo aan asaxaynin buu noqonaya. Marka waa sidaa. Baynamaa haddii markan uu khilaafo inta cayn ku soo iibi la yidhahdo uu dimo ku soo iibiyo, dee khalaas cayntii baa'icu, cayntii muwakilku way u taallaa, waanu iska qaadanaya. Shaygana waxaa lagu soo iibiyey bithamanin fi dhima, dimada wakiilku buu gelaya, oo iyadu markaa iibku iib ansaxay ayuu noqonayaa. Laakiin markay arrintu bayc tahay, Dee bayci ama guri baa shay mucayana lagu dhiibaya, gaarigan iibi, gurigan iibi, waa cayn. Cayntii haddaad markaa khilaafto sidii la rabay si aan ahayn aad u iibiso, iibkii iibaan ansixin buu noqonaya. Wuxuu yidhi haddaba walow ishtaraa fi dimati, haddii dimada uu wax ugu soo iibiyo muwakilkiisii, walam yusami lmuwakila, markuu iibinayeyna aanu, markuu soo iibinayey aanu muwakilka magacaabin oo aanu odhan hebel baan u iibinayaa, waayahay, khilaafna de uu markaa mukhaalafana uu sameeyey. Masaajidii mukhaalafadaynu ku jirna halkan maaha masale mustaqila maaha. Haddaad masale mustaqila ka dhigto fahmi maysid weliga. Waqaca lilwakiili, wakiilku u dhacaya. Marka masale mustaqila maaha, waa masaa'ishii mukhaalafaday ka mid tahay. Walow ishtaraa fi dimati, hadduu dimada wax ku soo iibiyo mukhaalifan lilmuwakili weeyaan, isagoo sidii loo diray khilaafay ama sidii curfigu keensanayay khilaafay, baycii muwakilkiina aan magacaabin, war laxdan imisaad siinaysaa? Markaasaa intaasaan siinaya, saas haye waan kaa iibsaday. Ceebna wuu ku arkaya, waa maciib. Innaguna hore maxaynu u soo sheegnay? Maciib inuu iibiyo lama ogolayn, muwakilkiisii uu iibiyo. Isagoo ceebtii arkaya ayuu haddana soo iibiyey, fi dimuu ku soo iibiyey. Waqaca lilwakiil, wakiilkunbaa waxa yeelanaya, muwakilkii shaqa kuma le. Iibka maxaynu u burin weynay? Dee iibka maxaynu u burinaa? Wax waxaynu u burinaa meesha ma yaalo. Laba nin baa wax kala iibsaday, midi waa wakiil, wakaaladiisu waa niyadiisa, xataa afka kamuu sheegin. Wuxuu yidhi laxda imisaad iga siinaysaa, niyadiisuna waa maxay? Muwakilkii u iibi. Kana wuxuu yidhi waxaan kaa siinayaa 80, mayna inta 75 baa akhirkii lagu heshiiyey, haye waan kaa siistay. Hadhow baa ceebtii kiibaa ku soo celiyey, isagu xaq uma le inuu yidhaahdo ninkii ninkaasaan u iibinayo, ninkii baa soo celiyey. De wuxuu ninka aniga maxaa iga galay? Labadeennaa wax kala iibsanay, ceebtana waad arkaysay, waad ka warqabtay, aniga ninkaa maskaxda aad ku haysay waxba igama gelin. Markaa iibkii waqaca lilwakiil, wakiilkuu u dhacayaa, isaga ayaa iibkani uu khuseeya. Wain samaahu, haddaba hadduu magacaabay oo wuxuu yidhi war laxda ninkii hebel ahaa baan u iibinayaa, maxaad iga siinaysaa oon wakiil ka ahay? Marka wuxuu sheegtay inuu wakiil yahay. Markaa samaahudan waxaa loo jeedaa yacni waxa weeyaan wuxuu caddeeyey inaanu naftiisa u iibinayne uu cid kale u iibinayo. Faqaala albaa'icu, iibiyuhu dee wuxuu ku yidhi bictuka, ile si kale halkan looma wada hadli kare eh, waan kaa iibiyey. Faqaala markaasuu isaguna yidhi ishtaraytu lifulaan, waa iska taswiir, hebel baan u iibiyey, laakiin waa inuu dee hebelka yani wakaalun buu sheegay wey. Fakadaa fi lasixi buu ku mukhaalafana wuu sameeyey oo muwakilkiisu qaabkii uu u soo amray ama qaabkii curfigu uu keensanayey qaab ahaan buu waxaan u soo iibiyey, ama maciib buu soo iibiyey, ama amarkiisii buu khilaafay. Hebel baan u iibinayaana wuu yidhi, dimana wuu ku soo iibiyey. Walow ishtaraa fi dimati weli u taala, walow ishtaraa fi dimati wasamaahu wey, dim uu ku soo iibiyey wixii, waanu magacaabo laxdan hebel baan u rabaa buu yidhi, ninkii hebel baa isoo dirsadayoo hebel baan u iibinayaa, maxaad iga siinaysa? Deetana intaasaa markaa sidaasaa lagu heshiiyey. Xaaladdaa lafteeda khilaaf unbaa gelaya oo wejhi baa odhanaya dee ninkani wuxuu sheegay inuu wakiil yahay, wakiilkiisiina wuu khilaaf, muwakilkiisiina wuu khilaafay. Marka mar haddii muwakilkiisii uu khilaafay, caqdigani ma asaxayo, waa baatil, kamaa low khaalafahu fi shiraa'i bilcayn, saasoo kale u leeyahay. Laakiin muctamadku wuxuu leeyahay maya, kol haddii bictuka iyo ishtaraytu meesha taalla, adaan kaa iibiyey baa meesha taalla, iyo waan iibsaday lifulaanin unba xagga dambe iyo hebel baan u rabaa iyo waxaasunba xagga dambe raacday, laakiin iijaabkii iyo qabuulkii waa bictu iyo ishtaraytu, wixiina waa fi dhimma, waa la socodsiin karaya caqdigii la tasxiixin karayo, la socodsiin karayo, la celin maaye. Intan dambe lifulaanin tuunbaa laqwiya, waayo arkaantii bayca ka mid maaha, iijaabkii iyo qabuulkii ka mid maahae, waa hadal kaloo iska zaa'ida. Markaa hadalkaa iska zaa'idkaa unbaa la tuuraya. Intan kale bictu iyo ishtaraytuna iijaab iyo qabuul taamay noqonayaa, iibkii markaa isaguu laazimayaa, isaga ayaanu ku soconayaa. Xaq uma laha weeyi wakiilku inuu ku soo celiyo baa'iciyo uu yidhaahdo waar wixii waa iga socon waaye, waa ku kaa, waanan kuu sheegay inaan wakiil ahay, xaq uguma laha. Iibkani wuu ansaxay, isagaanu u dhacay. Halkan saasuu ina yidhi. Bal masalada jaariyada fasalka soo socda ku iman doontana Si kalaa ku iman doonta oo imika halkan fakadaa fil asaxi unbuu ina yidhi, oo baa'icii xaq looguma laha in lagu celiyo neefkii oo la yidhahdo cesho, ninkii baa diiday, muwakilkii baa diiday, xaq looguma laha. Oo ka waran haddii isaguba uu aaminsan yahay oo uu leeyahay dee waxa weeyaan wakiil waad ahayd oo waad ii sheegtay inaad wakiil tahay, waanan aaminsanahay inaad wakiil ahayd, laakiin de inagu waynu kala iibsanay. Masaladaasi mise waxaa laga hadlayaa haddii uu beenu yidhahdo anigu wakaaladaada iyo waxa aad sheegayso ma ogeyn, adigunbaa sheegayo lahaa wakiil baan ahay, laakiin anigu ma aaminin inaad wakiil tahay, ma aaminine hadal aad iska tidhi uunbuu ila ahaa. Iyo haddii uu yidhaahdo waa runtaada wakiil baad ahay oo waan kuu qirsanaa inaad wakiil ahayd, laakiin de adigaa mukhaalafada sameeyey iska hayso, labada jeerba ma saasay u dhacaysa mise mar buu baatil noqonaya? Bal markaa masalatuljaariya inoogu imanoo iyadoo la kala qaadayo xaalatu takdiibka iyo xaalatu tasdiiqa iyadoo la kala qaadaya halkaa inoogu iman. Markaas waxaana ku jamcinayaan labada masalo, taa dambe ee tafsiilku ku jiro ee xaalatu takdiibka iyo xaalatu tasdiiqa la kala qaadayo ayay qolyahan shuraaxdu, qolyaha qaarkood waxay tusinayaan in labada masalo ay isduqaynayaan, saasay ku dhaafayaan. Laakiin Alwaliy Alciraaqi ayaa kitaabadiisa qaar kolley Taxriirulfataawa kumuu sheegine sidaa qaabka aynu sheegayna ku jamciyey baa la yidhi, oo markaa qolyahan shuraaxduna way ku raaceen. Wuxuu yidhi wain qaala, marka halkan maxaa wuxuu aan iska dhamayno. Wain qaala hadduu yidhaahdo bictu waxaan ka iibiyey muwakilaka Zaydan, oo yaa ku soo diray? Hebel baa kusoo diray soo maaha? Haddaba ninkaa ku soo diray baan ka iibiyey laxdan, 75 baanan ka siiyey. Faqaala isna uu yidhaahdo ishtaraytu lahu, waanu aqbalay iibkaasi, waanu aqbalo, waanu iibiyey. Falmadhabu butlaanuhu, iibku dhanba ma asaxayo. Maxaa la rabaa caqdigani? Caqdigan caqdiga bayca labada qofay wada gelayaa waa inay iskula khitaabaan oo iyagu ay wax kala iibsadaan. Laakiin waxaan wax ka iibiyey nin maqan iibku kuma ansaxa baa la yidhi, lianna alghaa'iba laa yukhaatab. Qofka maqan dee lalama khitaabo oo isagii markaa khitaab ka suuragal ma aha, mukhaataba ma dhacaysa. Markaa mutabaayiciinka wuxuu la khitaabayaa qof aan mushtarigii ahayn buu la khitaabaya. Ka adiga ku soo diray baan ka iibiyey buu leeyahay. Markaa kan au la hadlayaba kamuu iibinin, marka iibkaasi ma ansaxaya baa. Laakiin marka nikaaxa aynu joogno waxay noo iman doonta maxaaba khasaba wakiilu zawjka maxaad ku odhanaysaa? Zawajtu muwakilaka, ka ku soo diray baan u guuriyey baad odhanaysaa ee hebel hebela. Ama haddaad doonto ka ku soo diray odhan mayside, hebel hebel baan u guuriyey baad odhanaysaa. Ninka maqan baad sheegaysaa, kan sheegi maysid. Labada baabbaa kala duwan, labada baabbaa kala duwan. Kanna haddaad bictu ka odhan weydo ma ansaxayo, kaasina haddaad zawajtu fulaanan odhan weydo ood zawajtuka tidhaahdo ma ansaxayo. Markaa waa inay hawsha la socotid, waayo waxaa la yidhi baabunikaax marka la joogo wakiilku waa safiirun maxdun, waa fariin gudbiya uun, isagu ma aha daraf, ma aha yani dhamaystiranoo sidan wakiilkan oo kale ah ma aha. Ee isagu waxaa la yidhi waa nin sidii qof fariin gudbinayo, sidii wuxuu ku dhow yahay sidii qof leh hebel baa hebel wuxuu ku yidhi sidaa iyo sidaa. Qofka marka qof loo soo diray la yidhahdo hebel u tago sidaa iyo sidaa ku dheh, hebel wuxuu ku yidhi sidaa iyo sidaa, waa safiir baa la yidhahdaa, waa qof yani idin warka idin kala qaadayo. Marka waa iska safiirkaasoo kale, walow aanu dee odhanaynin hebel wuxuu ku yidhi, laakiin haddana waa iska noocaasoo kale uuno waxaad odhanaysaa hebel baan u guuriyey. Iskana ilaali, kolley way noogu doontaa minhaajka laftiisa noogu doontaa wakiilu zawj markaad la hadlaysa maxaad odhanaysaa. Laakiin de kol haddaynu halkan joogno baabul wakaalana ay iska tahay, halkan lafteeda waa kaga sii hadli karnaa. Imika halkan waa inagii beecin yidhi bictuka baad odhanaysa. Nikaaxa haddaad zawajtuka wakiilkii ku tidhaahdo waan kuu guuriyey, haddaad tidhaahdo af soomaaliba ku dhaho waxaan kuu guuriyey heblaaye hebel, isna uu yidhaahdo waan u aqbalayba hadduu doona ha yidhahdo, ama waan aqbalay tuu doonaba ha yidhaahdo, adigu wadaadkii wax meherinayee la diray baad ahaydee lagu yidhi wax meheri, guurkaasi ma ansaxayo. Waayo qofkii u guuri lagu yidhi qof aan ahayn baad wax u guurisay. Ninka maqan u guuri baa waxaa lagu wakiishay Wadaadkaagan meesha fadhiya in aad ninkaa maqan ee odayaashan ay yidhahdeen hebel hebel baanu heblaaye u doonaynaa, inaad tidhaahdo ninkaasaan wax u guuriyey baa laguu diray. Ninkii umaad guurina, kii kale halkan fadhiya isaga ka wakiilka ahaa ayaad wax u guurisay. Isagu hadduu doono waan aqbalay baa yidhahdo, ma soconayso. Hal mar bay ka socon lahaydoo haddii qofka la khitaabaya uu weligii ahaan lahaa, weligii hadduu ahaan lahaa oo aan wadaadba meesha la keenin, oo weligii una uu ku yidhaahdo inantayda heblaayaan kuu guuriyey, isagoo ujeeda ka maqan, kana uu yidhaahdo waan aqbalay, inagu guurka kan baynu ansixinayna, inantii ninkanaa guursaday bay noqonaysaa. Waayo weligeedii baa kula khitaabay waan kuu guuriyey, isagiina waan aqbalay buu yidhi. Iijaab saxa iyo qabuul saxa baa la helay. Inantuna maalan mujbara bay ahayd oo de inan bikirahoo aabbaheed maarata arrinkeeda gacanta ku hayay ahayd, warkaasi waa dhan yahay baa la odhanaya. Saasaanu u jeednay ma shaqaynayso guurka siday inoo iman doonta, saasaanu u jeednay kama shaqaysa. Isagu waxa weeyaan shahaada meeshii shardiya, shahaadadu marka sariix unbaa lagu wada hadlaa. Laakiin qofkan wadaadkan wakiilka caaqidka ah isagu dee hawshaa xaq uma laha. Ninkii u guuri lahayn inaanu guuri hadduu nin aan ahayn hadduu u guuriyo maba ansaxayso. Haddaba waxaa jirta mararka qaarkood baa dee iminka dee waa tan guurkii iska hawl batay, wadaad aan fiqigii u baxsan maalin walba mid baa kusoo maraya YouTube-ka wareejinayaan iyo meelaha Facebooka iyo oo markaa waxa weeyaan wax isku dhex qasaya. In markaa cibaaraadka la iska hagaajiyo oo cibaarada la iska soxo oo qofkii fiqigu u baxsan yahay mooyaane qof kale aanu jujuubin oo aanu maaragtay waxa weeyaan adba wadaad baa tahay in aanu wax ku meherin ayaa wanaagsan, wax la iska hubiyo. Waxaa ka sii daran dee marka ay hawshu hadhowto markaad ku dhacdo qiil baad raadsan soo maaha, hadhow googalkaad markaa ku waalan, googalkiina deetana wax walba waad helaysa. Masaladaasoo kalea maalin dhacday, markaasaa deetana qolaa ii soo gudbisay, dee waxaan ku yidhi ma ansaxayo, ninkii loo diray inaan ahayn buu ninkani u guuriyey. Markaasaa la yidhi googalka wax lagu arkay, meesha baan baarbaaray qolyahan markaa wax ka jajawaaba Islaam weyb iyo waxba ahayd baan u malaynaya, ayaaba waxbay ku leeyihin culamadu way isku khilaafsan yihiin haddii wakiilu zawjka zawajtuka la yidhahdo miyuu ansaxaya mise ma ansaxayo. Markaasay nuquul soo dhigayaan aad ka muuqata inaanay fahminba, waayo afar naqliyo afarta madhab ayay ka kala keeneen oo weliba mutaakhiriina. Mid qurahoo odhanaya waxaan wuu ansaxayaa ama cid baa tiri wuu ansaxayaa kuma jiro. Ee hal fatwo ay soo naqliyeen maalikiyada ay ka soo naqlinayeenna fatwo warkeedu cad yahayba maaho, xagga ay u socotoba la fahmi karayo inay wax ka sii yihiin baad mooddaa. Qaybteeda u dambaysaana waxaabay sheegaysaa in aanay sidaa waxba ku soconayn oo muwakilka laga rabo qofkan wakiilu zawjka la hadlaya ha yidhaahda bay leeyihin wakiilu zawjku muxuu ahay weligu ha ku yidhahda wakiilu zawjka zawajtu muwakilaka waa inuu ku yidhahda bay leeyihin. Fatwadaasaa saas waana ta ugu dhowe la is odhan karo malaha khilaafka ay sheegayaan halkeena laga fahmi karo. Iyadiina saasay xagga dambe ku leedahay, inteeda horena tashwiish baa ku jira wax aad loo fahmi kara. Isla kitaabkaa laftiisana waa Qurat lcayn fi fataawa culamaa alxaramayn oo maaratay wadaad maalikii dambe uu leeyahay, isla meel kale ayuu haddana masalada ku sheegaya oo uu leeyahay waa inaan lagu odhanin wakiilu zawjka zawajtuka, waa inaan lagu odhanin ee la yidhaahdaa zawajtu muwakilaka, waa in lagu yidhaahda. Saasaa buu leeyahay tasriixinayaa meel kale. Marka way iska hawl badan yihiin, waad iska ilaalinaysaa meelahaas waxyaalaha ay soo dhigaan. Dhib male inaad isticaanaysato bal masaadirta ay sheegayaan aad adigu u noqoto, laakiin waxaan ay sheegayaan iyo waxay ka istimbaadayaan marar badan dad aan fuqahaba ahayn baa wax ku qorayaad soranaysa oo aan masaladuba u baxsanayn. Markaa cid isku khilaafsani ma jirto. Iyadoo zawajtuka nin lagu yidhi ayay gabadhii nin kale u guursamaysaa oo nin kale uu guursanaya ay u mehersamaysaa, iyadoo nin lala hadlay Cumar baa lala markaasa waxaan kuu guuriyey heblaaye hebel, markaasay Maxamed u mehersamaysaa. Cid lihi ma jirto, cid sidaa lihi ma jirto. Kaasina waxa saxaya maaha. Kolkaad waxa weeyaan hawsha aad dhex gashana waxba qiil ha raadsanin, inaad marka hore wax iska hubisid baa wanaagsan, marka dambena la iska saxa una mushkilad ma lehee. Weli wakaaladii waad haysataa, wakaaladii ahayd inantaa heblaay ninkaa u guuri weli waad haysataa, ila lagaalama noqonin. Marka waxaad samaysaa ninkii zawjka ahaa horo la yar hada haddaad doonaysa inaad asturto oo waxaad tiraa bal yar kaala, deetana laba qof oo shuhuud noqon karana u yar yeedho, waxaad tidhahdaa waxoogaa cibaaradii waxay naga dhinaayeen, waxaan u guuriyey ninkii hebel hebel ahaa Wakiilkii baad u yeedhaysa, ninkii hebel hebel ahaa baan heblaaye hebel u guuriyey, waa aqbalay, isaguna ha yidhaahdo, idinkoo meel yaroo gaara iska fadhiya, maqaaxiba ka shahaya haddaad doontaan. Markaa dee ummaddiina kumaad maaragtay wixii wejigiina waad ilaalisay, wixiina waad saxday. Laakiin inaad indhacadays ku maaragtay fiqigii aad ku eegto acraad weeye iyo hadhow toole waxa weya wax badan baa ka dhalan kara. In aad iyo aad markaa loo baraarugsanaado muhiim weeye. Haddaba baycii iyo way kala duwan yihiin nikaaxi. Nikaaxi laabudda min tasmiyati wakiili zawj. Wakiilu zawjka waa in la magacaabo oo isaga markaa lala isaga mafcuulkii zawajtu kada u noqdo, ama zawajtu lifulaanin, ama zawajtu min fulaanin, ama zawajtu fulaana, waa in la yidhaahdo. Baycii laakiin haddii sidaa la yidhaahdo maba ansaxayaba. Sidoo kale marka bictu iyo ishtaraytu laleeyahay, inaad sheegto inaad wakiil tahay ama inaad cid ka iibsana u iibinaysa arrintan, ama aad hebel wakiil ka tood saa u iibinayso, iyaduna shardi maaha. Marka nikaaxa la joogana waliyu zawjku waliyu waxaan jeedaa wakiilulweliy, weliga wakiilkiisu iyadana inuu wakiil yahay sheegaa shardi maaha. Kol haddii lagu yidhi inantayda hebel u guuri, waxaad oranaysaa un hebelow, heblaaye hebel baan kuu guuriyey. Waxba looma baahna inaad tidhaahdid bitawkiili waliyihaa iyaaya, maadaama wakiilkii maarata weligeedii. Taa waxaa loo baahan karaa baa la yidhi waa haddii aan wakaaladaada la ogeyn. Laakiin macshar dhexdood ayuu odaygu ku yidhi waan ku wakiishaye u guuri, marka waxba ugama baahnid inaad tidhaahdid weligeedaana i wakiishay, inaad tirahdo waxba ugama baahnid, heblaaye hebel baan kuu guuriyey un weeyaan. Bayciina waa saasoo isagana hebel baan u iibinayaa inaad tidhaahdo wakiilkaa, iyadana waxba loogama baahna. Dhowr suura yidhahdaan waa loo baahan karaayo. Kolley da imika aan suuragal waa addoomihii iyo waqtigii ay jireen weeyaan. Kolley shuraxda waad ku arki kartaan, waxba kusii dheerayn mayno. Waaya, wuxuu yidhi wain qaala bictu muwakilaka zaydan faqaala ishtaraytu lahu falmadhabu butlaanuhu. Madhabku waxa weeyaan in markaa caqdigaasi uu baatil yahayo aanu asaxaynin, waayo labadii qof dee laba qofoo markaa mukhaataba ay dhex marayso maba aha ninka maqan iyo ninkani. Wuxuu yidhi wayadu lwakiili yadu amaanatin. Masaaishii khilaaf mukhaalafada uu ka baxay, xukun cusub uu galo. Wuxuu yidhi wakiilka gacantiisu waa gacan ammaano, wain kaana bijuclin, caqdigu haba noqdo mid markaa mushqaayad ama ujuuro lagu qaadanaye, gacantiisu waa gacan ammaano. Waayo de xataa hadduu ijaaro noqdo gacanta ajiirku waa gacan ammaano sida inoo imanaysa. Saa daraaddeed fain tacaddaa damina, hadduu tacaddi la yimaado ayuu markaa damaan lagu yeelanayaa. Laakiin haddii aan wax tacadiya isagu la iman iyo xadgudub, sidii la yidhi un uu yeelay, wixiina uu ilaaliy, tafriid aanu samaynin iyo maaratay gaboodfal, waxba lagu yeelan maayo. Fain tacaddaa, hadduu markaa laakiin xadgudub sameeyo, dee damina bitacadi wey, tacadigii baa dee keenaya inuu markaa uu dee daamin noqdo. Walaa yancazilu fi lasaxi, markuu tacadiga sameeyey wakaaladii kama baxayo oo casilaad ma noqonayso. Lacagtii loo dhiibay ee la yidhi alaab ku soo iibi ayaabuu inuu naftiisii wax ugu iibiyaabuu damcayba, amaba se de waabu maarata naftiisii wax ugu soo iibiyeyba. Caynta wax ku soo iibina lama odhanine, dee lacagtan qaad baa la yidhi alaab nocaasa noo soo iibi, lacagtii buu ku muraadsaday, isagaaba isticmaalayba lacagtii, waa khaa'in waana mutacaddi weeye. Laakiin wixii soo iibi la yidhi weli miyuu sitaa wakaaladii, mise kol haddii uu dulmi iyo xadgudub la yimid wakaaladii wuu ka baxay? May, kamuu bixin, wuu sitaa. Wixii markuu soo iibiyo isagoo niyadiisu ay tahay muwakilkii u iibi, iibkii wuu ansaxayaa sida asaxu yahay, asaxa ayaa sidaas. Muqaabilku wuxuu leeyahay mayane ee wuu ka baxayaa caqdigii, wakaaladu ka baxaya, iibkaa dambe uu gelaya, qoladii wax u soo iibinaya uma dhacayo qoladii. Waxay ka qiyaas qaateen muudaca ama wadiica, qofkan ammaanada loo dhiibtay hadduu xadgudub sameeyo.
Dee caqdigii wadiica wuu ka baxay meeshani maanta, ninkii nin khaasib oo kale ah ayuu noqonaya, oo markaa waxa weeyaan nin dhac ku haysta wixii oo kale, caqdigii wadiicadu meesha uu ka baxaya. Kanna waa saasoo kalea layihi, laakiin waxay leeyihiin maya, isku mid ma aha. Halkaasi waxay ahayd waan ku ammaanaystay bay ahayd, ammaanaysigiina isagaa ka baxay. Waan ku ammaanay, waan ku aaminay, intaasun baabay ahayd. Mar hadduu khiyaamo sameeyey, aaminaaddii meesha ka baxday, isagaa markaa meesha ka saaray. Laakiin kani wuxuu ahaa waxaa ii soo iibi. Markaa xadgudubkan uu sameeyey, dee ii soo iibidii wuu ka duwan yahay baa, oo ammaanadii la aaminay uunbuu khilaafsan yahay, laakiin idankii loo idmay inuu wax soo iibiyo ma khilaafsana. Wuxuu yidhi wa axkaamu alcaqdi tatacallaqu bilwakiili duuna almuwakili. Caqdiga axkaamtiisu wakiilka ayay la xidhiidhaa, muwakilka lama xidhiidho. Waa qodob isaguna muhiima. Saas daraaddeed fa yuctabaru waxaa la fiirinayaa fi ru'yati, ru'yatulmabiica, waxaan la kala iibsanaya araggiisa marka la eegayo, ila waynagii ru'yada shardin jirnay, waluzuumi lcaqdi, caqdigii inuu ku laazimo bimufaaraqati lmajlisi, majliska oo lagu kala tago marka la joogo waxaa la eegaya, wataqaabudi fi lmajlisi, majliska in wax lagu kala qaato, goobta in lagu kala qaato xukunkii ahaa waxaa laga fiirinaya, xaysu yushtaradu, waa kan dambe taqaabudkaasi meeshii uu shardiga u ahaa. Halkuu shardiga u ahaa taqaabudku? Ya ribawigii iyo salamkii, ribawigii iyo salamkii oo raasulmaalka de isagana majliska lagu kala qaadanayay, meelahaasuu taqaabudku shardiga ahaa. Taqaabudkii xaggee laga fiirinayaa majliska lagu kala qaatadii? Alwakiilu baa la fiirinayaa. Alwakiiludani waa maxay? Fa yuctabaru naayulfaacilkeedii weeyaan. Fa yuctabaru waxaa la fiirinayaa alwakiilu, wakiilka ayaa la fiirinaya, duuna almuwakili, muwakilka la fiirin maayo, fi ru'yati, xagga ru'yada, wa luzuumi alcaqdi bimufaaraqati lmajlisi, kala tegitaanka in caqdiguu ku le oo wakiilkii iyo muwakilkii oo isla jooga ayaaba wixii la kala iibsaday, wakiilkii iyo baa'icii baa kala iibsaday, muwakilkiina meeshuu taagan yahay, wakiilkii wuu dhaqaaqoo wuu tegey. Maxaynu odhanaynaa? Khiyaarulmajliskii wuu dhammaaday, muwakilkiina wuu joogaa weli. Waxaa wada jooga muwakilkii iyo baa'ici. Wakiilkii oo caqdiga galayna wuu baxay oo wuu tegey. Maxaynu odhanaynaa? Lazima alcaqdu, waayo caqdiga yaa galay? Wakiilkaa galay. Taqaabudkii waa saas oo kale. Haddii wakiilkii iyo baa'icii ay kala tagaan iyagoon kala qaadanin, hadday doonaan baa'icii iyo muwakilkii haba wada joogaani, caqdigii u fasakhmaya, waayo taqaabudkii shardiga ahaayoo aan dhicin ayay labadii daraf kala tegeen. Marka labadan daraf ee caqdigu waa wakiilka iyo kaa kale, muwakilku daraf kama aha caqdigan bayca. Inta lagu sheegaya waa inta caqdiga bayca muwakilku daraf kama aha, saasaad ula soconaysa. Wuxuu yidhi waida ishtara alwakiilu, wakiilku haddaba markii uu wax soo iibiyo oo muwakilkiisii uu soo iibiyo, taalabahu lbaa'icu bithamani, ninkii iibiyaha ahaa ee wax laga soo iibiyey lacagtii keen wuxuu ku odhanayaa wakiilka. In kaana dafacahu ilayhi lmuwakilu, haddii muwakilku dee u soo dhiibay weeyi, wa ilaa haddii aan waxba loo soo dhiibin, falaa in kaana thamanu mucayanan. Kala qaadoo haddii lacagtu ay wax mucayan ahayd, wax lagu kala iibsaday, gaadhigii hebel soo maad arag? Haa waan arkay, dhulkaagan anaa ka wakiila isagii, dhulkaagan gaadhigiisii noogu bedel oo nagaga iibi. Haye buu yidhi, waa idinkaga iibiyey, gaadhigiina lama soo qaadina, de gaadhigii muwakilkiibaa haya, waa mucayan, halkii baanu yaala. De markaas xaguu markaa ninkan ku oran gaadhigii keen, gaari baan hayaa buu ku leeyahay, orodoo hebel baa gaadhigii haysta, orodoo u doono. Falaa weeyi marka in kaana thamanu mucayana, thamanku hadduu mucayan yahay wakiilka xaq uguma laha inuu yidhaahdo keen, ee wuxuu u doonanayaa dee muwakilkiibuu u doonanayaa. Wain kaana fi dimmati, haddii lacagtu ay markaa laakiin ahayd mid markaa wax dimada ku jira, $1,000, 10,000, wax noocaasay ahayd, loomana soo dhiibin wakiilka, haddana maca daalika taalabahu, xaq buu leeyahay inuu ka dalbo. In ankara wakaalatahu, hadduu yidhaahdo wakaaladaadu waxba kama jiraan, anuu alaabta adaa kaa iibiyey, wakaaladanna aad imika la soo baxdayna wax jira maahee, dhulka adaa iga iibsaday, intaasaanad iga siisatay, isii lacagti, xaq buu leeyahay.
Aw qaala, ama uu yidhaahdaba mu inkirino, ma odhan ma jirtee, wuxuu yidhi laa aclamuha, waruma haya anu. Inay jirtaana way dhici kartaa, inaanay jirina way dhici kartaa, labadeennaa wax kala iibsanay, lacagta iigu shub, xaq buu leeyada. Wa in ictarafa bihaa, haddii uu qiro oo uu yidhahdo waan ogahay inaad wakiil ahayd, wakiil baad hebel ka ahay, laakiin de haddana waxbaynu kala iibsanay sow maa, anu lacagtii baan kaa doonaya, taalabahu aydan fi lasaxi, asaxu siduu yahay markaa lafteedana ila wixii wax dime ku jiro oo imika isaguba uu sii bixin karo, hadhow toolana waxaa isku noqon doona isaga iyo muwakilkaa isku noqon doona, xaq buu le inu yidhahdo keen. Muqaabilku wuxuu leeyahay mayane, de kol hadduu qiray in ninkaa uu yahay ninka wax iibsaday, ninka lacagta lagu leeyahay xaqiiq ahaana uu ninkaa yahay, ninkan xaq uma laha inuu kaa yidhaahdo. Laakiin sida saxda ah waxa kale wuxuu fi dhima ay tahay, muwakilka ayaa wuxuu noqonayaa asiilkii, kana daamin buu noqonayaayo waa damaan dimniya, damaanun dimniyun weeyaan. Markaa muwakilku waa asiilkii, waa madiinkii, qofkii daynta lagu lahaa xaqiiqa ahaan, kana waa ka damiin, saasuu noqonaya. Markaa isagana waa laga qaadan karaa, kaana waa laga qaadano, kamaa yuaalibu muwakila, waa kaa ku yidhi sida uu xaq ugu leeyahay inuu muwakilkaba uu toos u aado baa'icu oo uu toos uga soo qaato, ayuu wakiilkana odhan karaa iigu shub lacagtii, hadhow idinku xisaabtaba. Wuxuu yidhi wayakuunu lwakiilu ka daaminin waalmuwakilu ka asiilin, waynu sheegnay bay tahay. Wakiilku wuxuu noqonayaa daamin, oo markaa waa damaanun dimniyun weeyaan, ilan caqdi damaan meesha lama gelin oo mu odhan anaa ka damiina mu odhanin, laakiin inuu u soo iibiyey baaba waxaabay iska tahayba anaa lacagtii ka damiina baa ku guda jirta. Waalmuwakiluna ka asiilin wey. Waidaa qabada alwakiilu bilbayci athamana, kii haddaba bayca loo diray, wakiil bilbayc iyo wakiil bishara iyo waxaa inaad aad u yar kala haysid way fiican tahay oon iska kala dhex qasbi. Ilan meelaha kale markaynu joogno mararka qaarkood bayc baynu iska odhanaynaa inagoo aan eegeyn ma kii iibiyeyba mise waa kii soo iibsaday. Laakiin imika halkan markay joogaan aad buu yar kala ilaalinayaano, waayo waxbaa kala duwan. Marka wakiil bilbayc iyo wakiil bishiraa way kala duwan yihin. Midna waa alaab baad u dhiibtood leedahay iibi, midna alaab baad u dirtood leedahay soo iibi. Haddaba waidaa qabada, markuu qabdoodo gacanta ku soo dhigo, alwakiilu bilbayci, kii wax iibi la yidhi, athamana, lacagtii uu ku iibiyey markuu gacanta ku soo dhigo, wa talifa fii yadihi, gacantiisii oo lacagtii ku baaba'do ama dee tuugiba heshoo laga dhaco isagoo wax gabadfala samaynin, waaya wa kharaja almabiicu mustaxaqan. Haddana intaasoo musiiba markaa meesha ka wada dhaca, alaabtii uu iibiyeyna haddana istixqaaq baa ku dhacayoo kii iibsaday laftiisaa lagu qabsaday oo inta maxkamad la geeyey markhaatiya la keeno, markaas annagaaba lahayno waaba lagala wareegay isagiina. Haddaba fiirso, hadda ninkaasi lacagtiina wuu bixiyey, wixiina waa lagala wareegay, waayo lacagtii buu soo doonay, lacagtiina waa tan la dhacay oo tuugtu ay qaadatay ee maaragtay ninkii wakiilka ahaa laga farmaroojiyey. Cidla kuma dhacayo mushtarigu. Rajaca calayhi lmushtari, ninkii iibsadaha ahaa wakiilkuu ku soo noqonaya, wuu leeyahy keen lacagtayda, waar lacagtaadii waa tii la dhacay, haddii la dhacayna maxay galay? Iyadoo gacantaadu aniga marka la eego gacantaadu waa gacan damaan wey, ila inaga waxbaynu kala iibsanay ismaynaan aaminin. Markaa bedelkii wuu ugu shubaya. Wa in ictarafa biwakaalatihi fi lasaxi, sida asax yahay, xataa haddii uu qiro inuu wakiil ahaayoo hebel uu yahay ka lacagta sida rasmigaa lagu leeyahay, haddana adaa iga qaadayee keen inuu yidhaahdo, haddii kalena haddii ay baaba'dayna bedelkeedii keen, xaq buu u leeyahay sida asaxu uu yahay. Muqaabil asaxuna waa kii hore waafaqsan yahay halkaa horeba, oo wuxuu leeyahay dee lacagta nin kalea lagu leeyahay, ninka nin buu u shaqaynaye, ninkii uunbuu u doonanaya mar hadduu ictiraafay inuu wakiil ahaa. Wuxuu yidhi uma yarjicu lwakiilu cala lmuwakili, de ilan daamin iyo asiil oo kale isku ahaayeen, muwakilkii ayuu hadhow haddana wakiilku de ka qaadanaya odhanaya lacagtaadiina waa la dhacay, anigiina mar waxa weeyaan labaad baa waxaa layga magdhabay dee lacagtii. Markaa lacagta gacantayda ku jirtay adiga damaankaaga ayay ku jirtay, ilan labadeennu gacantaydu waxay ku ahayd adiga iyo amaanay ku ahayd, oo damaan aniga maarata igumuu kaa waajibay. Mushtarigu markaa damaanka xaqiiq ahaan adiguu kugu yeelanay, laakiin maadaama aan anigu ka soo qaaday anigiibuu iga qaaday, Iigu soo shub wixii aan bixiyey. Qultu waxaan igu yihi Imaam Nawawi, walilmushtari, iibsadaha haddaba waxaa u bannaan alrujuucu cala almuwakili ibtidaa'a, bilowga horeba isagoon wakiilkaba soo marin inuu muwakilka toos u tagu yidhaahdo lacagtii wakiilkaagu iga soo qaaday ee baaba'day beddelkeedii keen, alaabtii waa la yeeshay oo gaari cid kale leedahay baad iga iibiseen ama dhul qolo kale leedahay baad iga iibiseen, waataa maxkamaddii u xukuntay, keena lacagtayda. Inuu yidhahdo muwakilka toos ugu yimaado sida asaxu uu yahay isagoon mushtarigiiba soo marin xaq buu u leeyahay oo caadi weeyaan. Kan kale wuxuu leeyahay muqaabilkiisa ihi maya, laa yarjicu ilaa cala alwakiil, isagu wakiilka uunbu ila ninkaasa lacagta ka qaaday, ninkan lacag kamuu qaaday, ninkii lacagta ka qaaday ayuunbaabu ku soo noqonayaa, toos u iman maayo, ugu iman maayo muwakilka ugu iman maayo. Faslun alwakaalatu jaa'izatu min aljaanibeyn. Wakaaladu waa caqdi jaa'iza oo labada dhinacba aan dhinacna laazim ka ahayn, xataa wain kaanat bijuclin wey, xataa haddii lacag lagu kala qaadanayo oo dilaal iyo waxyaabo ay jiraan oo uu wax qaadanayo ka wakiilka ihi, waxa weeyaa waa caqdu wakaalatin wain kaanat bijuclin. Haddii markaa waayo bijuclin markay tahay caqdu jacaala, caqdiga jacaalada laftiisu dee caqdi jaa'isu tarafayna buu ahaa. Haddii la helo qaabkii ijaarada, shuruuddii ijaarada, oo wuxuu ku yidhi bil wakiil iiga ahaw dukaankayga iibintiisa, waxaanan ku siinayaa bishaa $250. Waxa markaa iyadaa la eegi haddii lafdul ijaara ay meesha timaado, uu yidhaahdo bil baan ku ijaartay inaad dukaanka iiga shaqayso iibintiisa, intaana waan ku siinayaa. Dee markaa maxay noqonaysaa haddii lafdul ijaara la isticmaalay? Waxay noqonaysaa ijaaray noqonaysaa, ijaaray noqonaysaa, waayo macnihii iyo lafdigiiba dee way iswaafaqsan yihiin. Laakiin hadduu yidhahdo bil baan ku wakiishay inaad dukaanka maarata iibintiisa iiga shaqayso, 250na waan ku siinayaa, maxaa la yidhi? Xaqiiqadu waa maxay? Waa ijaaro. Lafdiga la isticmaalayna waa wakaala. Markaa qaacidadii baa imanaysa khilaafku ku jira, alcibratu fi lcuquudi bialfaadiha am bimacaaniiha. Markaa laba weji baa ku sugan, waxaana la rajaxayaa alcibratu bilafdi huna, halkan lafdigaa la raacay. Marka hadduu yidhi wakiil baad iga tahay, khalaas waa wakaalo, wakaaladuna waa jaa'iza min aarafayn. Deetana waxay iska noqonaysaa inta badan de caqdigii jacaalada kale buu iska noqonaya, caqdi jacaalo caadi ayuuba iska noqonaya, intii uu qabtay wixeedu u guuleeyey. Alwakaalatu jaa'izatu min aljaanibayni faidaa cazalahu lmuwakilu fii xuduurihi, haddii haddaba muwakilkii uu casilo isagoo joogo meeshii markaa ku sugan, aw qaala ama uu yidhaahdo rafactu lwakaalata, wakaaladii baan rafciyey oo rafca buu isticmaalay, rafactu buu isticmaalay, aw abtaltuha, abtaltu buu isticmaalay, waan buriyey, aw akhrajtuka minha, waan kaa saaray buu yidhi. In casala waa biayi lafdin daalin cala alcasli wey, erey kasta oo casilaad sheegayaba casilaaddii way ku dhacaysa, way fii xuduurihi wey, taasi waa markuu wakiilkii iyo isaga ay isla joogaan. Fain cazalahu wahuwa ghaa'ibun, haddii uu casilo ninkii oo maqan, in cazala fi lxaal, isla imikadaas la casilay ayuu sidaa ku casilmayaa. Wa fii qowlin, qowl kalena waxaa ku sugan laa xataa yablugahu lkhabaru, ilaa uu warku soo gaadho casilmi maayo, waana sida xanafiyaduna ay qabto. Eeg, ninkii oo maqan buu yidhi waan casilay ninkii hebel ahaaye aan gaarigayga iibi idhi, kiina weli warkii ma oga, ilaa warku soo gaadhayo miyuu wakaaladii xaq u leeyahayo hadduu iibiyo iibku ansaxaya, mise markaa lagu dhawaaqay buu casilmayaa? Muctamadku wuxuu leeyahay ilan waxaan caqdi wuxuu ahaa jaa'is ah, ninkani xaq buu leeyahay markuu doono inuu casilo saasuu ku casilay, waa wixii caqdigu uu keensanayay. Ka kale wuxuu leeyahay maya, ilaa warku uu soo gaadho oo waxay ka qiyaas qaadanayaan qaadiga. Way inoo iman doontaa. Qaadigu ma casilmayo ilaa Warku uu soo gaaro. Inta ka horeysa waa soconayaan tasarufaadkiisu. Marka kana waa la mid bay yidhahdeen, laakiin farqi baa udhaxeeya oo dee qaadiga waxa ku tacalluqda xuquuqdii ummadda, ummad buu kala saaraya. Haddii markaa la yidhaahdo markii warka la casilo ayuu saa ku casilmay, waxaa laga yaabaa warkii inuu bil soo socdo, khaasatan dee waqtiyadii hore. Bishaa haddii la yidhahdo axkaamtii uu xukumay oo dhan waxba kama jiraan, dee ummaddii bay dhibaato ba'ani ka soo gaadhaysa. Laakiin ninkan wakiilka qof unbaa dirsaday, qof tasarufaadkiisii unbaa buraye, waxba markaa iyadu la mid ma aha taasi. Wuxuu yidhi wa fii qowlin laa xataa yablugahu lkhabar, ilaa warku uu soo gaadho casilmi maayo. Walow qaala hadduu yidhaahdo cazaltu nafsii, waaban iscasilay, aw radadtu lwakaalata, wakaaladii waana celi, in cazala, yani waa wakiilkuna wuu iscasili karaa, muwakilkuna wuu casili karaa, de waa jaa'iza min aarafayn. Wayancazilu wuxuu wakiilkii ku casilmayaa bikhuruuji axadihima can ahliyati tasarufi, labada midi inuu ka baxo inuu ahal u noqdo tasarufkii, bimowtin geeri inuu kaga baxo, aw junuunin ama waali. Hadduu midi dhinto, muwakilkiibaa dhintay ama wakiilkiibaa dhintay, caqdigii wakaaladu u dhammaaday. Qaarkood waxay leeyihiin casilaad maahee, waa dhammaad, waa sidii nikaax oo kale bay ninkii markii la isguursado haddii mid labadii midi dhinto lama odhanayo nikaaxii wuu baaba'ay, wuu buray, lama odhanayo, wuu dhammaaday baa la odhanaya. Kolka hore intaa ku egaa marka waxa la isguursanayo wuxuu ku eg yahay ilal wafaati buu ku eg yahay. Marka wuu dhammaaday weeyaane bay yidhaahdeen, ma aha wuu fasakhmay, ma aha markay geeridu timaado. Lakiin waxaan kale junuunka iyo iyagu markaa waa fasakhaadu. Wakadaa iqmaaun fi lasaxi buu yidhi, sida asax uu yahay iqmaagiina waa saasoo kale oo dee junuunkii ayaa la ilxaaqinayaa. Muqaabilkuna wuxuu leeyahay may, de junuunka waxa wey qofkiiba ahliyadii waa ka baxay, laakiin kan iqmaagu iska hurdadii oo kale weeyaan, hurdadana kagama baxaynin, wakaaladii kagamuu baxaynin. Marka xaggaas weeyaan buu leeyahay. Qolooyinka qaarkood subki iyo qolooyin xaggaasina waabay rajaxayaan oo xaggaasay marayaan, laakiin muctamadku iqmaagaana wuxuu leeyahay may, junuunkiiba halka kala mid yahay. Haddii jeer iqmaaga waa mansilad dhexe oo hurdadii iyo waalidiiba u dhexeeya. Marka madhabku waxoogaa marba dhinac buu dawla cararay, waynu soo aragnay. Salaadii xaggii waalida la raaciyey, soonkiina kii maarata waxaa la raaciyey mukalaf baa laga dhigay, aduu de markaa hurdadii baa dee loo dhaweeyey, walow haddana hurdadii aanay kala axkaam dhigin. Waxaynu ku soo marnay xajkii isagoo kaba liitaba, maca kii waalaa ka liita ayaynu xajkii ku soo aragnay. Halkanna waa kanoo cuquuddana, marka cuquudda la joogana junuunkay raaciyaan iqmaaga, qolana waa khilaafsanta. Wuxuu yidhi wa bikhuruuji maxalli tasarufi can milki lmuwakil, waxa kale oo uu ku casilmayaa wixii loo diray oo milkigii muwakilkaba ka baxa. Gaadhigii uu iibi yidhi ayaa uu cid siiyeyba, isagoo kii oo maqanoo suuqa ku jiro ciddaydeeya ayaa gaadhigiiba la hibeeyey, markaasaa la wareejiyey oo weliba maarata waxa ciddii lagu wareejiyey, ama waagu iibiyey, muwakilka laftiisii baa iibiyey, dee wixii mulkigiisii uu ka baxay. Markaa iyadana dee wakaaladii ma jirto, waa casilmi. Wa inkaaru lwakiili, wakiilka dafiraadda uu dafiro alwakaalata, inuu hebel wakiilkiisii yahay, linisyaanin ilow daraaddii u dafiro, aw ligaradin fi likhfaa'i, ama faa'iide ku jirta qarinta, sida nin xoolihiisa dhacayay inuu ninkani ahaayo deetana uu leeyahay maymi anu hebel wakiil kama yihi, xoolahana hebel ma laha, saasoo kale uu yidhaahdo, laysa bicaslin, casilaad ma aha uu naftiisa casilayo. Muwakilkuna waa saasoo kalea la yidhi, isaga laftiisuna hadduu saasoo kale u dafiro oo meesha ay faa'iida ku ama uu ilowsan yahay ama qaradkaasi uu ku jiro, ma aha casilaad. Waayo dee arrinkani maadaama wax kale ay kalifeen, qofkani qof ku talagalay inuu bahashii ka soo istaago ma aha. Fain tacamada, hadduu laakiin u kasay dafiraadda, walaa qarada, wax faa'iido oo ilaalinayo iyo dan uu dhowrayaana aanay jirin, in casila saasuu ku casilay. Oo muwakilkii hadduu dafirona waa la mid, wakiilkii hadduu dafiru yidhi ma anu hebel wakiilkiisii ma ihi, hadduu sidaa yidhaahdo ilowna aanay ka ahayn, sidoo kale aanay ka ahayn ninkan xoolihiisa u ilaali iyo wixii lamidka ahaana aanay ka ahayn, dee waa nin Ku talagalay uun inuu markaa wakaaladda iska celiyo, celin bay markaa noqonaysa wakaaladii celiyo. Taana halkaasuu kaga baxay. Wuxuu gelayaa markaa masaa'il ku saabsan ikhtilaafka. Baabkii hore waxaan fasalkii hore waxaan ku soo marnay mukhaalafo, yani amarkii loo soo diray buu khilaafay, laakiin imika halkan waa murankii ka dhex imanayey, ka dhex dhacayey wakiilka iyo muwakilka. Waida ikhtalafaa, hadday iskhilaafaan, fii aslihaa, asalkii wakaalada ay isku khilaafeen, aw sifatiha, ama sifadeedi, bian qaala, waxay markaa isugu khilaafeen inuu yidhi oo kale: wakaltanii fi lbayci nasii'atan, waa sifadii tani, dayn ku iibi baadi tidhi, aw ishtaraa'i bicishriina, 20 ku soo iibi baadi tidhi. Faqaala, markaasuu yidhi: bal naqdan, mayana aanu dayn ku iibi kumaan odhanine, kaash ku iibi baan ku lacagta ii soo tiri. Ama wuxuu yidhi 20 ku soo iibi kumaan odhanine, bicasharatin aw bicasharatin, 10 ku soo iibi baan ku idhi. Intaasoo dhanba sudiqa almuwakilu biyamiini, muwakilkaa la rumay. Ida ikhtalafaa fi asl, hadday asalka isku khilaafaan waa la isla wada ogol yahay. Maxaa yeelay alaslu cadamu lidni. Ninkani wuxuu leeyay waad i dirtay, kana wuxuu leey kumaan dirin. Maxaanu leenahay? Alaslu fi lficli alcadam, wixii ficila la'aan baa u asala. Marka waa laisku waafaqsan yahay halkaa in muwakilka la rumaysanayo. Xagga sifadana iyadana jumhuurku waa sidan aynu inagu qabno oo sudiqa almuwakilu biyamiinihi wey. Xanaabiladaa waxay yidhaahdeen mayane, sudiqa alwakiilu, wakiilkaa la rumaysanaya, liannahu amiinun waqad habatat wakaalatu, inuu wakiil yahayna way suganta, waa la isla ogolyahay oo labadoodii way isla qirayaan, qaabkii ay ahayd bay isku khilaafsan yihiin. Ninkani waa nin la aamine, waa loo rumaynaya, saasay markaa iyagu leeyihin. Qoladan jumhuurkuna waxay leeyahay maya, imika weli waxaa la isku haystaa idankii unbaa la isku haystaa. Qaacidadeennii waxa weeyaan man kaana alqawlu qawlahu fii asli shayi kaana alqawlu qawlahu fii sifatihi. Aslu shayga qofkii lagu aqbalayo ayuunbaa sifadiisana loogu aqbalayay. Qaacidadaasay markaa jumhuurkuna ay iyagu haystaanoo waxay leeyihiin alikhtilaafu fi sifati wuxuu u noqonayaa uun ikhtilaaf fii asli wakaalo kaluu noqonaya. Waayo markuu leeyahay 20 ku soo iibi baad i tidhi, kana uu leeyahay 10 ku soo iibi baan ku idhi, waxba de markaa muwaafaqada keliya waxay isku waafaqsan yihin oo keliya soo iibi. Marka laba wakaaloo kala duwan bay noqonayaan. Kana wuxuu leeyahay waxaan kuu wakiishay inaad 10 ku soo iibiso, kana wuxuu leeyahay waxaad ii wakiilatay inaad 20 ku soo iibiso. Marka sidii laba qof oo laba wakaaladood kala sheegayay noqonayaan. Labadaba maxaa u asal noqonaya marka? Dee cadam. Marka haddii labadiiba cadam laga dhigo maxay noqon? De ninkani wakiilba ma aha. Markaa waxay iska noqonaysaa in markaa ninkan muwakilkaa warkiisii la qaatay noqonaysa. Wuxuu yihi walow ishtaraa, hadduu haddaba soo iibiyo, jaariyatan, inan buu soo iibiyey, bicishriin, 20 buu ku soo iibiyey. Wazacama, waxaanu sheegtay, ana almuwakila amarahu, muwakilku inuu sidaa faray. Faqaala, markaasuu yidhi: bal fii casharatin, 10 ku soo iibi uun baan ku. Waxalafa, saasaanu ku dhaartay. Dee yaa la rumaysan jiray? Muwakilkaa la rumaysan jiray, soo maaha? Haddaba waa iska sidii uune, laakiin waxaa la doonayaa in waxoogaa exerciseka lagu badinaya masalada. Markaa suurooyin baa loo samaynaya, waxyaalihii aad soo baratay lafteedii baa lagu dabaqaya, axkaamtii aad hore u soo baratay ayaa lagugu dabaqaya. Masalatuljaariya bay yidhahdaan qolyaha xertu, malaha waxoogaa way celceliyaan. Waxaan filayaa mukhtasarka Musani bay de ku qoran tahay, malaha laba sadarba kama badna gebigeedu, laakiin haddana dee suwar badan baa laga saaraa. Waxa weeyaan waa si qofku uu markaa fiqigii u dabdiyo, baabul wakaalihii uu si fiican u fahmo uun weeyaan. Waa intaa soo aragnay way, wax cusub kuma jiraan. Waxalafa, wuu dhaartay. Fain ishtaraa bicayn, waad kala qaadaysaa marka. Macaynu maalil muwakili buu ku soo iibiyey baad leedahay, mise fi dimati buu ku soo iibiyey? Ilan axkaam baa udhexayso, waa adigii fasalkii hore kusoo arkay. Intii un baa halkan lagu dabaqaya, wax kale maaha. Haddaba fain ishtaraa, hadduu ku soo iibiyey, bicayni maalilmuwakili, maalulmuwakilka cayntiisii buu ku soo iibiyey. Wa samaahu fi lcaqdi, markii uu iibinayna wuxuu yidhi hebel baan wakiil ka ahay oo hebel baanu iibinayaa, xoolahana isagaale. Aw qaala bacdahu, ama markaa hore sidaaba umuu sheegine, markan dambe ee muranku yimid ayuunbuu wuxuu yidhi ishtaraytuhu lifulaanin walmaalu lahu, dee anigu wakiil baan ahaayo hebel baan ka socday markii aan waxaan kaa iibinay, xoolihii aan kaaga iibiyey cayntiisa aan kaaga iibiyeyna hebel baa lahaa, saasuu yidhi. Wasadaqahu lbaayicu, baayicuna wuxuu yidhi waa runtaas de waa sida aad sheeganayso, nin maarata mas-uulaa tahay, sida aad sheegayso Ayuun baan aniga laftooda waan u kuurgalay arrintiiyo waa soo ogaaday, wakiil baad ahayd, saasuu yidhi. Maxaa dhacaya markaa? Inta labadaa jeerba falbaycu baatilun. Ilayn muwakilkii maxaynu xukunnay? Ma inuu khilaafay? Markaynu qowlkii muwakilka qaadana maxay noqonaysaa? Ninkani nin muwakilkiisii khilaafay buu noqonaya. Maxaanad qaacidadii kuusoo talaagay? Wamataa khaalafal muwakila fii bayci maalihi aw ishiraa'i bicaynihi fatasarufuhu baatilun buu soo yidhi, soo maha? Halkii unbay u noqonaysa. Marka wuxuu noqonayaa nin ku khilaafay muwakilkiisii fi shiraa'i bicayni maalihi, cayntii maalkiisa wax ku soo iibinteeda nin ku khilaafay buu noqonayaa. Ninkanna waa kan wixiiba wada qiray, fatasarufuhu baatilun wey. Wain kadabahu, haddii laakiin uu yidhaahdo waxba kama jiraan wakaalada aad sheeganayso, wakaalada aad sheeganayso waxba kama jiraan, ama maba ogi inay jirtay anu wakaaladaadaasi waxba kama ogi anu, laa aclamuhaa buu yidhi. Xalafa calaa nafyi alcilmi bilwakaalati, wuxuu ku dhaaran in aanu wakaaladiisa waxba ka ogeyn. Deetana wa waqaca shiraa'u lilwakiili. Xaaladdan iyadaa eeg, maxaynu kala ilaalinaynaa? Horta xaggii muwakilka iibkani kama jirayo, laakiin waxaynu haddana wakiilkii iyo baayiciba haddana iyaga laftoodida loo garqaadaya. Waa dood saddex geesooda weeyaan. Baa'icii wuxuu taagan yahay aniga iibkani iib ii ansaxay buu ahaa, saxna iigu dhacay. Ninkanaa wuxuu keenay mayana ee baycu faasid buu ahaa. Maxaad hore u soo baratay? Hadday baa'ica iyo mushtarigu isku khilaafaan fii sixati albeyci wa fasaadihi, yaa la rumaysan jiray? Muddaci sixade, soo may ahayn? Muddaci sixahaa la rumaysan jiray. Marka iminka ninkii wakiilkaa wuxuu leeyahay baycii baatil buu noqday, ayaa dee warkiisii ka soo baxaysa. Ninkanna wuxuu leeyahay aniga baycaygu bayc asaxay buu ahaa, waxaanaad sheeganaysana anigu ma ogi, kumana qirsani, saasuu leeyahay. Isagu baa la dhaarin, ila isagaa muddaci sixa ah, isagaa la dhaarinayaayo. Kolkii la dhaariyo wa waqaca shiraau lilwakiili, wakiilkan ayuu markaa iibkani uu u dhacayaa. Marka haddaba wakadabahudani labada masaleba miyay u noqonaysaa mise tan dambe unbay u noqonaysaa? Maya, labadaba way u noqonoo. Wasamaahu fi lcaqdida hadduu leeyahay waad iska lahaydun lifulaaninta waad iska lahayd, waxba kamay jirin, de waynagii soo marnayo. Wain samaahu faqaala albaa'icu bictuka faqaala ishtaraytu lifulaanin fakada fil asaxi, soo inamu soo odhanin. Markaa de kol haddii uu leeyahay waad magacday, lakiin magacawaagani waxaad iska tiri uun buu ahaa, iyadana wuxuu noqonayaa, inkastoo taasi dabcan ay noo soo ahayd halkii dimada, isagu dimadii buu inoogu soo suureeyey oo dimadii markaa hoos imanaysay, laakiin halkan lafteedana waa sidii oo kale uunoo iyada lafteedana kol haddii aanu qirsanayn maalkan inay cid kale lahayd, dee waxay noqonaysaa uun isagu weli muddaci sixa ayuu noqonaya, isagaa la rumaysanaya, isagaa la dhaarinaya. Waaya, taasi waa markii caynta uu ku soo iibiyey. Wakadaa in ishtaraa fi dimmati, hadduu dimada ku soo iibiyey jaariyada oo walam yusami lmuwakila, muwakilka aanu magacaabina uu yidhi uu iga iibiyo 20 igaga iibiyo haye, saasun baa laysiiyey. Kadib uu lacagtii muwakilka bixiyey, muwakilkii waa kan yidhi anu hawshaa kumabaan dirinba, de isagaa waa tan muwakilkii la dhaariyey, waa kan dhaartay, caqdigii ma jiro, 20kii waa celis. Iibkanna wuxuu u dhacayaa wakiilkuu u dhacaya, ila waa ishtaraa fi dhimma walam yusami almuwakil. Horaad usoo aragtay, horaad usoo ogeyd inay wakiilka ila mukhaalafa meeshii soo baxday, shiraagiina waa fi dhimma, dee wakiilku u dhici jiro, horaad usoo ogeyd iyadana. Wakadaa in samaahu wakadabahu lbaa'icu fi lasaxi, waaba isla masaladeennii hore de ee uu kusoo yidhi wain samaahu faqaala albaa'icu bictuka faqaala ishtaraytu lifulaanin fakada fi lasaxi, soo kuma soo odhanin, waa iyadii uu oo muxuu soo celiyey? Waxaa la yidhi istiifaaan liaqsaami hadihi mas'ala, mas'aladan ayaa la doonaya de aqsaamteedii suwarteedii in la dhammaystiro, ee waa isla masaladii un weeyaan. Wakadaa in samaahu wakadabahu lbaa'icu fi lasax, iyaduna waa sida. Wain sadaqahu, intanuu soo kordhiyay haddaba imika shiraagiyo dimada ahaa Muwakilkiina la magacaabay ayaa wuxuu yidhi marka halkan maaratay wakadabahudaasi iyada lafteedu way noo cusub tahay. Ila halkan wuxuu yidhi wain samaahu faqaala albaa'icu bictuka faqaala ishtaraytu lak fakadaa fi lasaxi, kadabe iyo sadaqa halkaa inoomuu kala sheegin. Halkanna muxuu yidhi wakadaa in samaahu wakadabahu albaa'icu fi lasaxi. Wain sadaqahu, hadduu yidhaahdo waa runtaada wakiil baad ahayd oo isagaad u iibinaysay, batala shiraa uu soo kordhiyay halkan. Marka iibkii wuu buraya isagoo fi dhimma ah. Markaa waa halkii aynu lahayn masaladii hore way khilaafi oo tafsiil bay gelin, halkii horena tafsiil lama gelin, tafsiilkanay markaa ay isugu keenayaan. Waxay leeyihiin xataa shiraaga dimadu mar buu baatil noqonayaayo, wuxuu baatil noqonayaa markii baa'ica laftiisu uu yidhahdo wakiil baad ahayd oo hebel baad u iibinaysay. Hadduu sidaa yidhaahdo dee isagiibaa markaa keenay inaanu ninkani waxaan iibsanaynin oo iibkani isaga aanu u dhicin, kii kalena xaggiisii ka soo noqoyo soo bur, dee markaa iib saxay markaa ma noqonayo. Wuxuu yidhi haddaba waxaysu xukima bishiraa'i lilwakiil, haddaba markii loo xukumo iibkii wakiilka marka loo xukumo waaya, dee halkaa hore ee bicayni maalin mushtarigana waxay imanaysay in kadabahu albaa'ic, soo ma xaalatu takdiibka ayaa waxaa imanayey in wakiilka la yidhahdo wakiilkaale, ilan inta hore baatil bay ahayd. Xaalatu shiraa'i fi dhimana markan dambe uu tasdiiqiyey uunbuu baatil noqonaye, inta kaleba wakiilku u dhacay. Haddaba waxaysu xukima bishiraa'i lilwakiil oo saddexdaas suura ah, yustaxabu lilqaadi, qaadigii waxaa loo jeclaystaa an yarfuqa bilmuwakili, muwakilka inuu markaa codsi si dhibirsan uu uga codsado, liyaquula lilwakiili, si uu markaa wakiilka ugu yidhaahdo in kuntu amartuka bicishriina, haddaan 20 ku amray, faqad bictukahaa biha, kaaga iibiye. Wayaquula huwa, isaguna uu yidhaahdo ishtaraytu, waan iibsaday. Sidaas wey. Litaxilla lahudu qawska way ka baxaysaa, qawsku noo dhex gelinaya. Litaxilla lahu, maxaa sidaa loo samaynayaa? Si ay addoontani wakiilkii xalaal ugu noqoto. Eeg, saddex suuraynu waxaynu u xukunnay in wakiilku uu yeelanayo, soo maha? Suuradii maarata uu caynta ku soo iibiyey bicayni ilmaal ee uu baa'icuna beeniyey arrinta, wakaalada beeniyey, taasi suuray ahayd ee aanu rumaynin yacni. Iyo laba suuro oo xaggan dimada markuu ku soo iibiyey. Haddaba markii dimada lagu soo iibiyey, bal aynu hortayda ku horrayne, kolkuu dimadiisa ku soo iibiyey laba miduu weeye: ninkani inuu isagu saxan yahay oo 20-ka loo diray, iyo inuu muwakilkiisu saxsan yahay oo 20-ka loo dirin. Soo arki maysi? Haddii wakiilku uu saxan yahay maxay noqonaysaa? Iibkii hore wuxuu u dhacay xaqiiqa ahaan, ilan inagu daahiran baynu xukumaynay, xaqiiqa ahaan wuxuu u dhacay iibku muwakilku u dhacay, oo xaqiiqa ahaan addoontan muwakilkaa leh. Laakiin haddana inagu dee xukun ahaan daahirkaynu xukumaynaaye, waa inagan wakiilkii ku reebnay. Markaa dee addoon ka ajnabiya oon xalaalba u ahayn oo maaragtay inay maaragtay waxa weeyaan la khalwoodo iyo waxaasoo dhan aan la ogolayn ayaynu leenahay hayso. Marka waa xaraj iyo adayg, soo maha? Culays baa meeshaa ka jira. Haddaba waxaa la leeyahay muwakilow, way dhici karta inaad wax ilowday ood 20 kaba tiri, yaa iska dhici karta. Marka hadday markaa dee sidaa noqotona adaa inantii yeelanaya. Marka hadda waxaad samaysaa, waxaad tidhahdaa war haddii ay runtaa tahay oon 20-kaa ku idhi, imikaba adigii baan 20 kaaga iibiyey ee adigu dib u iibso. Kolkaasuu isaguna odhanayaa haye. Deetana maxay noqonaysaa? Dee si rasmiya ayay wakiilkii ugu soo wareegeysaa, deetana dee xalaal bay saa ugu noqonaysaa. Taasi waa taa. Marka haddii shiraagu uu dimada yahay oo dimada lagu soo iibiyey, dee ama wakiilkunbaa yeelanayey ama muwakilkunbaa yeelanayey, meel kale ma jirto. Laakiin markii shiraagu bilcayn uu yahay, bicayni maalil muwakili, ee aynu haddana wakiilka ku rarnay aynu nidhi hayso, labunbaa suuragala. Haddii wakiilku uu run sheegayo oo 20-ka ku soo iibi la yidhi, jaariyada yaa yeelanaya? Yaa hadduu wakiilku run sheegayo oo sidii loo diray uu yeelay, jaariyadan la soo iibi yaa yeelanaya?
Muwakilkaa yeelanaya de xaqiiqa ahaan. Haddii uu khilaafay oo sidii loo diray si aan ahayn uu yeelay, bicayni maalil muwakilina uu ku soo iibiyey, iyadana xaqiiqadu maxay noqonaysaa? Iibkuuma asixinte oo waxaa yeelanaya baa'ica. Labadaasay ka dhaxaynaysa xaqiiqa ahaan, laakiin inagu baa daahir ahaan wakiilka u xukumay, laakiin xaqiiqa ahaan ama muwakilkaa leh ama baa'icaa leh. Laakiin maadaama ninkan de isagu ninkii labadooda u kala dhexeey yahay, kaana waxaynu ku idaanaynaynu weyne, kanna waxaynu ku idaanayno isagaynu ku rarno. Xaaladdaa iyada a markaa waxaa la samaynayaa baa la yidhi, muwakilkana waxaa la odhanayaa sidaa dheh, baa'icii laftiisana waxaa la odhanayaa waar waxaad tidhahdaa haddii aad adigu haddii maaragtay waxa weeyaan aanay muwakilkaagu run sheegayey oo de maaragtay wakaaladaadu ay sidaa ahayd, maaragtay wakiil baad ahayd, haddii muwakilkaagu run sheegayey oo qaladku xaggaaga ka yimid, addoontii dee anigay fadhidaa xaqiiqa ahaane imikaba 20 baan adiga dibkaaga iibiyey. Marka baayiciina wuu ka iibinayaa, muwakilkiina wuu ka iibinayaa suurada hore ee shiraagu bicayn almaal uu yahay. Laakiin labadan suuree dambe ee shiraagu bidimma uu yahay, muwakilka uunbaa sidan odhanaya, waayo baayicu halkan dee shaqo kuma laha. Wuxuu yidhi haddaba walow qaala hadduu yidhaahdo ataytu markaa masalada dee jaariyana way noqon kartaa, waxyaalo kalena way noqon kartaa, laakiin waxay jaariyada ugu suureeyeen baa la yidhi dee iyada xaaladdeedaa sii adag, ila neef ariya iyo dukaan iyo waxaas dee waad iska dhex joogi karta, laakiin gabadh kaa xaaraanoo maaragtay waxa wey waxa la yaala waxaad ku banaysataa aanay jirin oo adigii lagugu xukumay, arrinteedu way adkaanaysa. Wuxuu yihi walow qaala hadduu yidhaahdo, marka halkan dabcan waxaa ku jira tacliiq bayci, in kuntu amartuk siiqadii, laakiin waa iska caadi baa la yidhi o laba dhinacba waa ka caadiyo, dhinac ahaan waa lidaruura baa la yidhi, si kaloo la yeelaa meeshan ma jirto. Dhinac kalena halkan waxay noqonaysaa un tasriix bimuqtada alxaal, oo tacliiqu hadduu tasriix bimuqtada alxaal yahay, walam yadir taradud tasriixi bimuqtada alxaal lada tanqiix. Tasriix bimuqtada alxaal haddii arrintu ay tahay mushkilad male, oo haddaad tidhaahdo gaadhigan 10,000 baan kaa siiyey haddaad ogoshahay, haddaad ogoshahaydaasi tacliiq miyay ka dhigaysaa? Ama haddaad rabto tacliiq iibkii ka dhigi maysa baa la yidhi, waayo mar walba de mashii'adiis waxaan ku xidhan yihi. Bictuka in shi'ta bikada haddaad tidhaahdo, in shi'tadaasi maaragtay wax dhibaato ah ma keenayso baa la yidhi. Haddaba wuxuu yidhi walow qaala hadduu yidhahdo ataytu bitasarufi alma'duuni fiihi, waan la imid tasarufkii la ii diray, wa ankara almuwakilu, muwakilkuna uu arrintii diido, sudiqa almuwakilu, muwakilka ayaa la rumaynayaa. Wa fii qowlin, qowlna waxaa ku sugan alwakiilu baa la rumaynayaa. Halkan imika waxay isku qabsadeen wixii aad ii dirtay waan yeelay iyo weli maad yeelin, gaadhigaagii waanigii iibi iyo weli maad iibinin, iyo isku haystaan. Laba qowl baa ku sugan. Qowl wuxuu leeyahay waa muctamadkeenne, muwakilkaa la rumaynayaa, maxaa yeele lianna alasla cadamu lbayc, inaan weli gaadhigii la iibinin ayaa dee asala, inaan weli lacagtii la soo qaadin ayaa asala, inaan weli waxaa la samaynin cadamu lficli baa asala. Markaa sudiqa almuwakil bu ayaa inaga madhabkeenna uu leeyahay, waliannahu iqraarun cala almuwakil falaa yuqbalu calayhi, waa qiraal uu wakiilku samaynay. Markuu leeyahy gaadhigii waan iibiyey, macnaheedu wuxuu leeyahy gaadhigaagii hebel buu ku wareegay oo yeeshay. Marka waxa weeyaan muwakilkiisiibuu wax ku qiraya, saasay noqonaysaa baa la yidhi o iqraar buu isu bedelayaa uu markaa ku qirayo muwakilkiisii oo la yeeli maayo. Wa fii qowlin qowl baa laakiin alwakiil, wakiilkaa la rumaynaya, waana si xanafiyada iyo xanaabiladii ay qabaanoo wakiilkaa la rumaynaya liannahu amiinu, qof amiina bu hayo la aaminay, marka waa yeelay hadduu yidhaahdo isagaa la rumaynayaba iyaguna leeyahy. Waa masale markaa mushkila xaqiiqatan oo dee laba asaloo ad adag bay kala haystaan. Wa qowlulwakiili, wakiilku wixii uu ka yidhaahdo fii talafi lmaal, maalkii inuu talfay, maqbuulu waa mid la aqbalayo biyamiini, ile waxa wey waa amiini. Hadduu yidhahdo xoolihii way baaba'een, waa layga dhacay, tuug baa i heshay, waa la rumaysanaya. Laakiin de tafsiil baa gelaya, hadduu sabab daahira sheegay iyo hadduu sabab khafiya sheegay iyo tafaasiisha markaa wadiicada iyo aynu ku arki doono, malaha zakadiina lafteedana waynu ku soo marnaybe ayaa dee gelaysa. Wakadaa fi raddi, sidoo kale haddii uu yidhahdo waanigii kuu soo celiyey alaabtaadii, iyadana waa la rumaysanayaa sidii wadiica oo kale weey. Waqiila qiil baale in kaana bijuclin falaa, haddii uu mushqaayad qaadan ujuuro qaadanayey maya la aqbali maayo, laa yuqbalu qowluhu Fi raddi waynu soo marnay markii waxaan filaya aynu rahanka ka hadlaynay ayaynu halkaa qaacidadeeda iyo arrimahaasi aynu soo sheegnayo. Waxaynu soo sheegnay qaacidada guud inay tahay man kaana alqawlu qawlahu kullu amiinin yuqbalu qawluhu fi talaf waraddi. Maxaynu ka soo reebnay raddiga yaan la aqbalayn, labaan la aqbalayn, maxay ahaayeen? Almurtahin iyo walmustajir. Ila almurtahin walmustajira wixii loo soo reebayna waynu sheegnay. Walow iddaca radda calaa rasuuli lmuwakili wa ankara rasuulu sudiqa rasuulu buu yidhi. Walow iddacaa hadduu sheegto alradda calaa rasuuli lmuwakili inuu ku soo celiyey muxuu ahaayey alaabtii qofkii muwakilku uu u soo diray, wa ankara rasuulu kaa la soo dirayna uu yidhahdo aniga waxba laiima dhiibin, sudiqa rasuul, rasuulkaasaa la rumaynaya. Waa maxay? Ninkii alaabta maaragtay wakiilka ahaa ayaa wuxuu yidhi gaadhigii waanigii kuu soo celiyey, da sodgii hebel ii soo diray ee aan hebel u soo dhiibay. Hebelkii baa la yidhi war miyaad ka soo qaaday? Kama soo qaadin bu yidhahdo. Waaye alwakiilu amiinun ma la odhanaya halkan? Mey baa la yidhi. Huwa amiinun calaa muwakili, muwakilkiisuu amiin u yahay, ninkan kale amiin kuma aha. Marka ninkan kale ayuunbaa de waxa weya la dhaarinayaayo ninkan rasuulka ah ninkan uu soo diray ayaa la odhanaya ku dhaara inaad ka soo qaado. Wallahi inaan ka soo qaadan hadduu yidhaahdo, wakiilkii baa la leeyahay alaabtii aday ku fadhidaa, waayo ninkan de kumuu aaminay, kii ku aaminay ma aha. Markaa iska ilaali, wakiil baan ahay mar walba ha u dhimanin. Waxa wakiilka waxaa la rumaysan markuu yidhaahdo waxaan ku soo celiyey ciddii aamintay oo keliya. Hadduu yidhahdo ciddii uu soo diray baan u dhiibay, inankiisaan ugu dhiibay, walaalkii baan ugu dhiibay, isagu de waa kii dhintay, dhaxlayaashii ayaan ku celiyey, dhaxlayaashiina maanaan arag bay yidhaahdeen. Waxaasoo dhan waxa weeyaan laguma rumaysanayo, iyagaa la dhaarinaya. Walaa yalzamu lmuwakila, kan haddaba la wakiisha muwakilka ah laazimi mayso tasdiiqulwakiili, wakiilka inuu rumeeyo cala saxiix, saxiix siduu yahay. Eeg, marka loo gar qaado rasuulkii iyo wakiilkii, inaga rasuulkii dhaarinayna, marka haddaba isagii dhaarino, ninkaas wuxuu noqonayaa nin aan waxba lagu lahayn, waxba haynin, waxbana soo qaadin, halkaasuu ka baxaya isagu. Muwakilkii ma laga rabaa inuu da wakiilkiisii mar hadduu leeyahay hebel baan u soo dhiibay inuu yidhaahdo khalaas kol haddaad tiri hebel baan u soo dhiibay ii dhaara un adiguna inaad u soo dhiibtay, deetana hadduu dhaarto halkaa ka baxaya? May, xaq looguma laha muwakilka. Muwakilku kol haddii ciddii waa loo dhiibay la yidhi ay ka dhaaratay alaabtii, alaab aan la dhiibin weeye. Marka kuma qasbana muwakilku inuu wakiilkiisii rumeeyo. Muqaabila saxiix baa leh, hore waa kii u aaminay, iminkana ha aamin. Walow qaala hadduu yidhaahdo qabadtu thamana, lacagtii baan soo qaaday, gaarigaagii markaan iibiyey lacagtii waan soo qabdooday, watalifa waanay baaba'day, wa ankara almuwakilu, muwakilkiina uu markaa dafiro, sudiqa almuwakilu, muwakilkii ayaa la rumayn in kaana qabla tasliimi almabiici, haddaan weli alaabtii la dhiibin la iibinay gaadhigii. Wa ilaa haddii la dhiibay falwakiilu, wakiilka ayaa la rumayn cala almadhabi, madhabkeenu sida uu yahay. Iminka waa maxay? Gaadhigii inuu iibiye waa la ysla ogol yahay, laakiin lacagtii ayuu leeyahay waan ka soo qaadoo tuug baa iga dhacday. Muwakilkuna wuxuu leeyahay waad iska hadlaysaa, lacagba maad soo qaaday. Oo muxuu rabaa muwakilku? Qoladii gaadhiga iibsatay inuu lacagtii ka doontuu rabaa, uu iyagii yidhaahdo gaadhigayga iibsateen lacagtiisii ha bixiyaan, uu dacweeyo. Kani markaa dacwaddiiba ka soo xidhayaa soo maha? Kolkuu leeyahay anaa ka soo qaadayoo waa layga dhacay. Haddaba waa la kala qaadi baa la yidhi. Waxaa la eegi gaadhigii miyaa la dhiibay mise lama dhiibin. Ila waynagii hore u soo sheegnay wakiilka ilaa uu lacagta gacanta ku soo dhigo inaanu alaabtii iibi la yidhi aanu sallimaynin. Haddaba haddii gaadhigii oo la dhiibay, haddii aan gaadhigii weli la dhiibin, haddii aan gaadhigii weli la dhiibin, muwakilkaa la rumaysanayaa. Maxaa yeelay dee waa iqraar bay isu beddelaysaa inuu ku qirayo calaa muwakilihi, sida imika tii baynu soo marinay oo kale, inuu lacagtii qaatay muwakilku, oo yani waxa weeyaan nimankaasi ay dayn baxeen ayuu muwakilkiisii ku qiraya, markaa la rumaysan maayo, nimankii buu lacagta ku leeyay, ninkana nin iska hadlaya wey. Haddii laakiin gaadhigii la dhiibay, wakiilkaa la rumaysanaya. Sababtu waa maxay? Dee waxa weye waxay noqonaysaa haddii kale inaynu wakiilkii khiyaano ku xukunay noqonaysa, oo la yidhaahdo wakiilkuba waa khaa'inoo isagoon lacagtii gacanta ku dhigin ayuu gaadhigii salimay. Taasina caqdigii wakaalada ayay khilaafsantao dee caqdi maarata in ninkan la aaminay tusinaayey. Marka kol haddii gaadhigii la dhiibay, gaadhiga dhiibidiisu waxay sheegaysaa ninkan inuu horta lacagta uu guddoomay oo lacagtii uu gacanta ku dhigay. Saas daraaddeed falwakiilu cala almadhabi buu ku yidhi. Walow wakalow hadduu u diro biqadaa'i daynin, inuu dayn bixiyo, Wuxuu yidhi hebel u tago $100 buu igu lahaaye, c lacagtan qaad buu yidhi, ama c buu ku yidhi, iga sii bixi buu yidhi. Faqaala markaasuu ninkii wakiilkaa yidhi qadaytu dayntii waan kaa sii bixiyey. Wa ankara almustaxiqu ninkii daynta lahaana wuxuu yidhi waxba layma siin, markhaatiyana maalan lama hayo. Sudiqa almustaxiqu biyamiinihi, dee ninkaa mustaxiqa baa la rumaysanaya, lianna alasla cadamu alqadaa, inaan dayntii la bixin baa asala. Waaya haddaba ninkani wakiilkay dee lacagtii waan sii bixiyey leeyahay, wakiilkii ayuu muwakilkii ka doonay leeyahay lacag waan kaa sii bixiyey, isagaa dafirsane lacagtii isii. Waladharu adhar waxa weeye annahu laa yusadaqu lwakiilu, wakiilka maaratay loo rumayn maayo, cala almuwakil, muwakilkii warkiisu ku socon maayo, ilaa bibayinati haddana markhaatiya keensanin. Sida adharkaa wakiilkani muwakilkii lacag ma weydiin karo. Sidoo kale haddii lacag uu dhiibay muwakilku oo uu yidhi ku soo bixi, ninkiina uu dafiru waxba la iima keenin, isagii baynu rumaysanay, wakiilkii waxa la lacagtii keen. Kuma qasbana muwakilku sida adharku uu yahay inuu wakiilka rumeeyo, maxaa yeelay dee waa kan dayntii la xukumay inay weli baaqi tahay ee warkiisii wax markaa wax weeyaan rumeeyaan. Marka haddaan bayino la helin, ninkana muu dayn bixin, waatan dayntiina mar labaad aynu xukunnay in markaa in la bixiyo waynagana xukunnay. Markaa ninkani kuma qasbana inuu rumeeyo wakiilkiisii oo markaa uu qaato. Muqaabilkuna wuxuu leeyahay mayane waa de isagu waa kii aamine, mar walba isagaa ayaa marka isagu way laazimaysaa. Mar horena waa masaa-isha horena wuu ku wada jiray khilaafkaas, oo mar walba wakiilkii markay taagan tahay wakiilka hala rumaysto dee way ku wada jirtaa. Wixii ka marka laga yimaado wakaalada iyo sifadeedii waxaa markii laga yimaado tasarufkii markay arrintu timaado. Wuxuu yidhi waqayimulyatiimi, kii agoonka ahaa, kii mas-uulka ka ahaa ee dowladdu soo magacowday wey, ida dacaa haddii uu sheegto dafcal maali in uu xoolihii u dhiibay agoonka, ilayhi agoonkii u dhiibay bacda albuluuqi markuu qaangaadhay, yaxtaaju ilaa bayinatin cala asaxiixi, markhaati buu u baahaya hadduu yidhahdo yatiimkii yidhahdana waxba igu dhiibay, waxba iguu soo wareejiyey, isaguna yidhahdo waanigii ku wareejiyey, yani yusadaqu lyatiimu wey, yatiimkaa la rumaysanaya haddaan bayina jirin, yatiimkaa la rumaysanaya, liqowlihi tacaala faida dafactum ilayhim amwaalahum faashhiduu calayhim. Marka adigaa amarkii ka tegey, dii markaa shuhuuddaadii aanad haynin, isagaa la rumaysanaya cala saxiixi wey. Muqaabila saxiixu wuxuu ka eegayaa qayimulyatiimkani waa nin la aaminay de, ila dowladda qof aaminay dee usoo magacaabaysaayo yani mu'taman ah. Waaya wuxuu yidhi walaysa liwakiilin, wakiilkii uma furna, walaa muudacin, sidoo kale kii wax lagu ammaanaystay uma furna, an yaquula inuu yidhaahdo bacda talabilmaaliki, markii maaligu uu yidhahdo alaabtaydii isii, laa aruddulmaala kuu dhiibi maayo ilaa biishhaadi, ilaa aynu markhaatiya keenno qiraya inaad iga qaaday. Fil asaxi sida asaxu uu yahay arrintaa xaq uma laha. Ku wakiil ku ahaayo dee maarata alaab kaa hayey, wakiil kaaga ahaa ama aad kuba ammaanaysatay ayaa tiri alaabtaydii keen, markaasuu yidhi haddaba markhaatiyaynu u baahana inaad alaabtii igala noqotay ee sug intay markhaatiya inoo imanayaan. Miyuu xaqu leeyahay? Maya, xaquma laha baa leeyahay. Maxaa yeelay leannu haddii khilaaf yimaado ha dhow isagaaba la rumaysanaya, ma isaga isagu markhaatiyaba u baahan, isagunbaa la rumaysanayaa mar walba. Haddii hadhow muran yimaado uu yidhahdo waanigii kuu dhiibay, isagaa la rumaysanayay soo maa, waxba marka wax markhaatiya uga baahan yahi ma jirto. Marka inuu xaqii dib dhigo oo markhaatiyaan la sugayaa uu yidhaahdo xaq uma laha. Muqaabil alasaxu wuxuu leeyahay mayane markhaatiyada dee dhaartuu kaga badbaadaya, ila hadhow toole waxaa la rumaysan waa la dhaarinayaa soo ma, waar hadhow toole dhaartaaguma hayee, bal hadhow toole haddii ay muran yimaado markhaatiyo ii fura aan la sugno inuu yidhaahdo iyuu xaqu leeyahy kaasina leeyahy. Lakin waxaa la yidhi waa baahi fudud oon weyneyn, ninkan xaqiisii in laga dib dhigo taa markaa laguma mutaysanayo. Marka kuwaasi waa ayo, waa ciddii la rumaysanayo. Laakiin walilghaasibi, kii ghaasibka ee xoolaha xoog ku haystay, iyagoo man laa yuqbalu, kulli man laa yuqbalu wey, qof kastoo aan la aqbalin qowluhu fi raddi, inuu markaa soo celiyey, qof kastoo aan laga rumaysanayn ee markhaatiya keen la odhanayey, isaga waxa u bannaan daalika arrintaa ah markii alaabtii laga soo doontay inuu yidhahdo waa sax, diyaar baan kuula ah, laakiin waxaan u baahanahay inaan kugu wareejiyey cid iiga markhaati ahaata. Ilaa haddaad hadhow toole berri haddana dacwad kale soo oogto oon idhahdo waan ku wareejiyey, markhaatiya keen baa lay odhanaya, warkayga lama qaadanayo. Marka inaan markhaatiya u sameeyo ayaan dee u baahanay, taasi markaas xaq buu leeyay.
Walow qaala rajulu, nin hadduu yidhaahdo wakalani lmustaxiqu, waxa isoo diray ninkii xaqa lahaa, biqabdi maa lahu cindaka, inaan soo qaado wixii aad u haysay oo min daynin, dayn uu kugu lahaaya, aw caynin, ama xoole aad u haysay oo maaratay adigu aad kugu ammaanaystay ahayd, inaan u soo qaado, isoo hebel baa isoo dirayoo gaadhigaygii soo hebel ka soo kaxee buu i yidhi, ama wuxuu yidhi $100kii aan ku lahaa iiga soo qaad. Wasadaqahu, ninkana wuu rumaysto, ninkani nin run sheegayo oo la soo diray inuu yahay ayuu aaminay. Falahu dafcuhu ilayhi, way u bannaan tahay inuu u dhiibo, way u bannaan tahay, lakin ma waajibayso. Walmadhabu, madhabku waxa weeye annahu laa yalzamu, inaan waajib ku ahayn, ilaa bibayinatin calaa wakaalati, ilaa uu markhaatiya keeno inuu wakiil yahay. Waayo de waxbaa soo bixi kara, waxbaa soo bixi kara, anigu mabaan soo dirin ba hadhow toole iman karta, dafiraad baa iska iman karta. Marka inuu yidhaahdo markhaatiya keen sheegaya inaad wakiil tahay, xaq buu u leeyahay. Markii markaa bayinada ay sugnaato, markaasaa lagu yeelanayaa inuu markaa dhiibo oo inuu sii haysta aanu xaq u yeelanayn. Walow qaala, hadduu yidhaahdo qofkan yimid, axaalanii calayka, wuu igu soo kaa xawilay. Marka waa deyntii untani, dee cayntii ma noqonayso. Hebel baan $100 ku lahaayo, wuxuu igu yidhi hebel baan ku leeyahay ku wareeg, deetana anna waa yahay baan idhi, marka adaan kugu soo wareegay, saasuu yidhi. Wasadaqahu, isagiina wuu rumeeyo inuu run sheegayo iyay la noqotay oo uu aaminay. Wajaba dafcu fi lasaxi, sida asaxuu yahay halkan waaba waajibba inuu u dhiibaa, way waajibaysaa. Maxaa yeelay dee wuxuu qirsan yahay inuu xaqlihii yahay, inuu xaqlihii yahay ayuu qirsan yahay. Dabcan yani marka hadda eeg, macnaheedu ma aha markhaatiya keen ma odhan kara maaha, yani laba masale isagaa ka khaldami, ilan masale horeynu ka soo baxnayo, kuuma dhiibaya ilaa aad markhaatiya keento. Maxay markhaatiyaas markhaati ka yihiin? Inaan kugu wareejiyey. Kani tii xaq wuu u leeyahay, ilan lama rumaysanaya hadhow taadu yaraada intii waan igii bixiye, soo arki maysid. Ee halkan waxaa laga hadlayaa yani xaq uma laha inuu yidhaahdo soo caddee, isagii hadda rumaystay oo aaminay inuu run sheegayo, inuu yidhahdo in lagu soo xawilay soo caddee, taasaanu xaq u lahayn. In lagu soo xawilay soo caddee xaq uma laha. Laakiin inuu yidhahdo waa sax, diyaar baan kuula ahay, waan ku siinaya, waa xaqaagii, laakiin markaan kugu wareejinaya waxaan u baahanahay markhaatiyo hadhow ii markhaati fura inaan kugu wareejiyey, taa xaq buu leeyahy. Wajaba dafcudu waxay ka hadlaysaa markaa waa uun yani xawaaladaada soo sug inuu yidhahdo xaq uma laha. Fil asaxi wey, sida asaxu uu yahay. Muqaabil alasaxuna dee wuxuu leeyahay waxaa dhici karta in hadhow toole kii kale uu dafiru yidhahdo xawaaladaasi may jirin, lakin waxaan leenahay mar hadduu ninkani aaminsan yahay ninkani inuu xaqiisii doonayo, dee xaqiisii qof iyo xaqiisa arag baa ka dhexeeyaan. Qultu waxaan igu yidhi Imaam Nawawi, wain qaala, hadduu yidhaahdo ana waarisuhu, dhaxalkiisaan leeyahay, ninkiina wuu dhintay, dhaxlihiisiina waa aniga, dhaxle kalena ma jiro, wixii uu kugu lahaa anigaa le, igu soo wareeji. Wasadaqahu, isaguna uu rumeeyo, uu maaragtay rumaysto oo uu aamino sidaa uu sheegaya inay arrintu tahay, ama uu og yahayba de sidaa uu sheegaya inay tahay. Wajaba dafcu cala almadhabi, sida madhabku uu yahay halkana inuu ku wareejiyaa waa waajib. Maxaa yeelay dee ninkani waa xaqlihii, qof xaqlihii xaggiisa ka socda ma aha. Wallaahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.